Waxaanu arki jirnay madaxweyne halkaasuu maraya, halkanuu tegaya. Iminka waxa madaxweyne waxaa yimi arrin xasaasiya dhex galay oo aad iyo aad u adag, oo ay ka mid tahay ictiraafka maanta ayna ictiraaftay 26 December 2025-kii Israa'iil. Sidii ay Israa'iil loo ictiraaftayba, madaxweynuhu duulistiisu waxaa la isweydiiyaa uu maqan yahay iyo uu joogaa. Marka la ogaado inuu maqan yahayna, waxaa lagu mashquulaa Dubay buu joogaa, Gariig buu joogaa, maya wuxuu joogaa markaa Israa'iil. Markaa dadku waxay markaa meeshaa ka tilmaamaysaa nin dullamaasay. Dalku waxaa maanta uu maraya meel aad iyo aad u qurux badan, horumarkiisu aad iyo aad bay u koraysaa. Abtigay Cabdishakuur inuu arrintii Sheekh wax qeyb weyn ka qaatay, isagii odayaasha abtiyaashay qeyb weyn ka qaateen. Abtiyaashiina waxaan leeyahay, abtiyaal, sidaad isku maqasheen.
Waayo, marka hore waan kusoo dhaweynayaa ex xildhibaan Faysal Daahir Camuud. Bal ku soo dhawow xaaladda guud ee dalka Somaliland, safaradii aada ugu maqneyd gobollada bariga iyo xaaladihii u dambeeyey, iyo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dhinaca arrimaha ictiraafka iyo weliba diblomaasiyadda Somaliland.
Maasha Allah, Mr Cumar, oo inaad aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka salaamayaa Bulsha TV, bahda Bulsha TV oo dhan dhammaantiin waan wada salaamayaa. Siiba Cumar oo saaxiibkaya, aad iyo aad iyo baan Cumar oodgana ku salaamay. Taa markaan ka soo gudubno, dalku waxaa maanta uu maraya meel aad iyo aad u qurux badan, horumarkiisu aad iyo aad bay u koraysaa. Iminka waxaa dadkii mareeriyey oo mushkilad ku noqday, waxaynu maqli jirnay madaxweyneyaashii madaxweynahan maanta fadhiya ka horreeyey, madaxweyne hebel ba baxaya, waqtigaasu tegaya, halkaasu tegaya. Innaguna war nool baanu, war baynu ku nool nahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Waxaynu arki jirnay madaxweyne halkaasu maraya, halkanuu tegaya. Iminka waxa madaxweyne waxaa yimi arrin xasaasiya dhex galay oo aad iyo aad u adag, oo ay ka mid tahay ictiraafka maanta ayna ictiraaftay 26 December 2025-kii Israa'iil. Sidii ay Israa'iil loo ictiraaftayba, madaxweynuhu duulistiisu waxaa la isweydiiyaa uu maqan yahay iyo uu joogaa. Marka la ogaado inuu maqan yahayna, waxaa lagu mashquulaa Dubay buu joogaa, Gariig buu joogaa, maya wuxuu joogaa markaa Israa'iil. Markaa dadku waxay markaa meeshaa ka tilmaamaysaa nin dullamaasay. Taasna waan ku saboorayaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu maanta cadowgu maaha Soomaaliya qura, cadowgu maaha dadka gudaha ku jiraan is leenahay way jiraan, maaha. Waxa weeye waa dowladaha adduunka ugu waaweyn oo Turkigu ka mid yahay, oo Masar ka mid tahay. Halka haddii marka madaxweynaha inagu warban u nool oo warba qarana aanu idhaahdo waxaan tegaya halkaas tegaya, waa laga sii horeynayaa meel kasta cadowgeeda laga sii horeynaya. Marka sida nimka wax u wadaa, alxamdulilah, si aad iyo aad u qurux badan waana ku hambalyaynayaa, waana kusoo dhaweynayaa. Iminkana meel uu jiro xitaa aniga lafteedu shalay waa Burcanka yimi oo magaalada maanta soo galay, xalay baan soo galay. Waxaan maqlay uu maqan yahay Burcan, waxaan maqlayay miidiyaha qorqoraya anuu jooga madaxweynuhu maqan yahay iyo uu joogaa iyo maqan yahay. Waan dawaqay anigu markaa waan ka hadhay siyaasaddaas. Waxaase aan rajaynayaa siduu wax u wado waa si aan u soo dhaweynayno. Maasha Allah, meel fiican baana wax marayaan, dalkiina waa maanta waa furan yahay. Mid baan kula dardaarmaya bulshada reer Somaliland: nabadgelyadaan maashan tan innagaa u soo dhimanay, reer Somaliland baa uu soo samray, Awdal ilaa Zool way uu soo samreen halkan nabadeeda. Markaa nabadeedaan ilaashano, taasaan kaga baxayaa. Cumar, maxaad kaloo ii
Waay, safaradan aad ku tagtay gobollada bariga sida Burco, Berbera iyo meelo badan ood soo martay, Faysal.
Maasha Allah.
Waay.
Horta dhulkaada roobku waa iska yaryaryihiin adeer, Ilaahay raxmad ha inoo dhammaystiro. Abaarihii bariga aad iyo aad dadkii waa kuwii halkan maalin dhowta ay joogeen. Waxaan se Ilaahay uga baryayaa, raxmaddu aad bay noogu yartahay. Gugan maanta da'ayey oo weliba xagaayinta madaxa lala galay, roobku weliba sii da'ayo. Teelteel baanu da'ayaa, mana dadkiina uma sinna oo roobkii dhulka oo dhan uma sinna. Teelteel buu da'aya, meesha ku da'ana dadku kusoo hoobanayaan. Inuu waa dad oomanaa, waa dad ooman, waa xoolo dee naqoodu aan si fiican iyagoo soo bixin ay cunayaan.
Xaalufkaas waa iska yara jira. Ilahay waxaan kase ka baryayaa inuu Ilaahay abaaraha naga soo gaaro oo gugiyaan si fiican noogu diin waqtiyadaa soo socda. Ilaahay inuu raxmad guyo jiilaa, Ilaahay baa kala bixiya. Innaguba waxaan la baxnay Ilaahay, laakiin dadku maku waraabinayo. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddaas horta marka hore inoo furo. Duruufo badan oo iska jiraan oo in adeero shaqooyinkii iyo dulkiiba dadkii waxa kala batay, wixii yaraaya shaqaan haysanin, shaqaa la'aanta badan, dadka aan shaqayn ba badan ilaa xad badan. Markaa basha marka bulshadu ay shaqadu ku yaraato, waxaa imaada waxa la yidhaahdo in noloshoodu ay cidhiidhi gasho oo duruufo badan iska imaadaan. Marka taasna waanu ka bixi doonaa. Waxaa inoo hadhay uun intaa iminka Maraykanka aynu ka sugayno saddexdaa qodob ee iminka Kongareska Maraykanka inoo ansixinaya. Haddii inoo ansixiyaan, waa ku meelgaar ayaan ku nahay oo shirkadihii maalgashiga imanaya oo SWIFT accountkii baa hadduu inoo ogolaado Maraykanku, waa wax qura aan maanta aynu ku duulayno. Aan isleenahay LC-yadii dadkii la dhacayay LC oo ahaan baa loo shaqaysanaya. Marka waxaa imanaya maalgashigii shisheeyaa imanaya oo baanankii baa imanaya. Marka waddanku hodan buu noqonayaa. Waan samar intii ka badnayd ba waynu samirayna 35 sano iyo wax ka badanba. Iminkana samirkeedaanu leenahay, insha Allah barwaaqaynu gelanaya. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda u ilaashada. Waxaan kula dardaarmayaa waa nabadda. Arrimaha degmooyinka iyo gobollada ninkaan soo maray, Booramaan tegey, aad iyo aad maasha Allah qurux, nabadgelyo, dadka hor qabsaday, hantidii bulshadu ay dhisanaysay, ganacsatada oo ha noqoto, aad iyo aad bay u koraysaa. Hargeysa dee markaan waa ninka hore kaaga sheego kuri Hargeysa, Hargeysa labaad baan dala kulmay, Hargeysa saddexaad, saddex Hargeysa saddex laisku dhuftay ay noqotay oo dee hareerahay u kala baahay oo magaalooyin kale xaafadahaban sooba gaadhi kara suuqa. Taasi bay noqotay. Berbera ayaan joogay, dhowr jeer tegey. Horta khayr Allah siiyo maayar Cabdishakuur Cidin, quruxda iyo siduu u hagaajiyey iyo siduu beero uga beeray iyo siduu xadiiqooyin ugu sameeyey, maasha Allah.
Cidin.
Waxaan see u kuur galay oo aan dhegedhegeeyey magaalada Berbera la yidhahdo, 3700, 3007 qof ayaa ka qaataa mushaar. 3007 qof baa mushaar ka qaata. Guri kasta oo ku yaalla Berbera aadhe dabku waa u baxaa. Halkuu marinayo laamigii ayaa la maydhayaa, inta xaalis laga daayey biyaa lagu shubaya, waa la maydhayaa. Shaqaale intaasaa usoo shaqo tegay meesha. Waxaa maanta aad moodaa Berbera abtigay halkuu wax ka qabtay iyo maanta isaga iyo guddidii watay ee odayaashii watay, maanta arrintii sheekha yara dhacday, abtiyaashii ka yara dhacday, waxaana halkaa ka muuqata inuu gool weyn uu ka dhaliyey, uu ka Wax fiican buu qabtay.
In yar, in yar. Duqa magaalada Berbera.
Berbera. Oo waxaan sidhi maayarada isagiina mogaba meel fiican bay wax marinayay, laakiin Cabdishakuur halkuu gaarsiiyey, inkastoo jaaniskiisu uu helay meel yaroo kooban ee caasimadda Hargeysa lama sinna, laakiin wuxuu ka soo saaray New York oo kale. Wallahi wadooyinka uu sameeyey, xadiiqadaha uu sameeyey, nolosha uu sameeyey, belbeeshinkii baa xitaa ka dowladda hoose 3007 qof ayaa usoo shaqa taga oo u shaqeeya dowladda hoose. Lacag 800 miisaaniyadda ugu jira, sidaan maqlay 800 ku dhow oo dollar ayaa bishii lagu bixiyaa oo mushahara. Guri aan Berbera joogo oo wax laga cunayn ma jirto, qof aan waxba wax qabanayna mama joogaba Berbera. Marka aad iyo aad bay dadku u fiican yihiin. Inta dee ka soo anigu aan ka soo arkay, waxaan dee sidi berbeshinkeedu maadaama yaryahay, dadka intaa laganu shaqeeyaan waxa majority waxa weeyaan 10% ama 20% meesha ka shaqa tagayaan. Alxamdulilah. Iyo abtigay Cabdishakuur inuu arrintii sheekh wax qeyb weyn ka qaatay, isagii odayaasha abtiyaashay qeyb weyn ka qaateen. Abtiyaashiina waxaan leeyahay, abtiyaal, sidaad isku maqasheen oo nin baa maalin ka hadlayay miidiyaha, miduu ahaa baana garanayna, oo abtiyaashay ku yara taraaraxay. Waxa maanta aan leeyahay, war nin kasta oo Somaliland u dhashaa kelmaddu isticmaala waa kelmad aad iyo aad iyo aad oo xun. Qabiil anigu Cumar oo inagu waa isqaban karnaa oo Cumar waan taagi karaa, laakiin Cumar reerkiisaan caayaya, qabiilkiisaa xun baan caayaya, waxa weeya waa wax foodaa oo waxyaabaha fayraska imka nagu soo kordhay, waa cudur xun. Qabiil cay male, sheekh iyo shariif toona cay male, laakiin waxaa ka liita qofka ugu liita dadka Waa qofka ninka soo istaago kole kelmadahaas midiyaha aad buu daawo aan wan dhaafa, ma dhegeysto. Reer hebel haddaanu nahay, reer hebel annaga caynkaa u gallay, waa waxyaabahaasi. Reer hebel meesha sharci baa yaallay, aan sharci baan wada samaysanay, sharci aan isku xukunno, wixii dembi gala aan isdacweyno, wixii arrin laga galo, wixii aadan ka tabanta. Laakiin nin baa nin hebel Cumar baan nacaya, Cumar baan talkaas istaaga, Cumar oo laleeyahay adiga reerkaad ka dhalatay ba waxaad tihiin caynkan. Subxaan Allah, war Ilaahay ka baqa. Taa iyaga waxaan leeyahay dadkaasi dad aan odhan karno ama waa siyaasiyiin ama waa dhaqan ama waa aqoon-yahano, midna maaha. Waa ka dadka ugu liitaa, intaabuu ka liitaa intaasba. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, aan leeyahay Cabdishakuur hawshaa uu ka soo qabtay sheekhna, jasaaka Allahu khayr abtiyaashay. Cabdishakuurna waa nin aad iyo aad u dadaalaya, ninkaa dhalinyarada ee maanta meel fiican wax marinayaana waa nin aad iyo aad aanu leenahay reer Somaliland maayaradow, maayaradow ku dayda. Waxaa aniga layga sheekeeyey system aanay lahayn dowladaha hoose, system aanay dowladaha hoose aanay lahayn oo ay Berberi leedahay. Dowladda hoose Berbera waxay la wareegtay mas-uuliyaddeedii caafimaadkii, waxay la wareegtay waxbarashadii dugsiga dhexe hoose, waxay samaysay buwaagtii manhajka ayay daabaceenoo ardaydii siiyaan. Ardaygu markuu uu iskuulka uu ka baxo, uu u gudbo secondary, buuggii uu soo celinaya. Ambalaastii ma dhaqaaqayso, data base waxa la yidhahdaa lagu shubay, halkaasaa lagala socdaa GPS keeda dhaqaaqayba gaarigii. Markii shaqa timaado wuu dhaqaaqaya gaarigii 2 kilomitir kadib qofkii uu soo qaaday halkii buu dhigay. Halkii awalba ambalaasyada lagu shaqa tegaya ama qaad lagu qaadanaya ama wax. Ninkii waxa weeyaan magaaladii Berbera caafimaadkii gacantuu ku qabtay oo isagaa dhaqaalaheeda bixiya, waxbarashada gacantuu ku qabtay, macallimiintii ayuu sameeyey. Marka magaaladii Berbera waa nin aad iyo aad iyo aad maayaradan kale kumay dhalan, laakiin waxaa databaseka uu samaystay waxbarashada iyo uu samaystay caafimaadka waa waxa dee horta adduunka caalamka councilkaas ka qabta dowladaha hoose ayaa iskale caafimaadka hoose inay caawiyaan, ay wax u qabtaan ambalaasyada iyo shidaaladooda iyo kharashaadkooda iyo shaqaalaha. Waa iskuullada inay kombyuutarada u keenaan, ay kombyuutarada ardayda u keenaan, oo manhajka oo ay wax gacan qabtaan oo ay u bedelaan kuraasado loo ribeeri kareeyo. Marba waa caalamku councilka wax ka qabtaa, wadadii caalamka ayuu tigsanaya ninkaas. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dee Cumaro waa Waa ku talax tegay.
Waayo, xildhibaan. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii hore ee Somaliland. Beeshaad kasoo jeedo waxay soo buuxiyeen kursigii aan idhaahdo
Councilka
yes, dowladda hoose. Way soo dhow arrintaasi.
Aniyow horta alxamdulilah, horta nin dhalinyaraa baa soo galay. Shacabku codkuna waa codkii shacabka. Shacabku beesha ayuu ka yimi weeyaan. Cidna looguma habranayo, cidna abaal looguma hayn karo. Waxaan abaal ugu haynaa uun annagu codkaygii inuu soo baxay ayaan abaal u haynaa, waayo waxaad adigu leedahay, adigu aad leedahay, cidii baa isiisay iyo cid baa lehna dee ma qabanayso. Laakiin Cabdi Macaan ina Mooge dee reerkuna umay tegin, nooma odhan kursiga nooga tanaasul oo kursiga nooga hadho ma odhan. Ina Mooge isaga shaksiyan uga tagay. Markaa inanka suguhu siduu sharcigu dhigayo buu ku yimi.
Unbuu soo buuxiyey.
Unbuu soo buuxiyey. Dee wax hadal iyada meesha kama taala, laakiin inanka dhalinyarada ay soo galayna Waan ilmaadeernahayna waan u hambalyaynayaa.
Inuu hambaleynayo.
Inaad idhaahdo halkaaga maqlayo, waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Masha Allah.
Dee markaa waxaan leenahay un dee maanta golihii deegaanka awal waan ka maqnay, xubintii noo soo buuxisayna waan kaa wuxuu noo noqonayaa line aanu raacano oo haddii dowladda hoose u baahano. Dee reeraha kale waa ku wada haysteen, anagu laakiin kumaanu haysan. Marka maanta inaan nagu soo kordhay dee waa waabaa noo bariyey xagga beel ahaan oo dad degan magaalada Hargeysa, xaafad dhan degan, cashuur bixiyaa meel walba. Dee markaa xuquuqda biniaadanka inay qeyb ay ka helaanna dowladda hoosena way u baahan yihiin, taasina way ku fiican yihiin. Inankana waan hambalyaynaya.